Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
13aad ajandaha waa haystaan oo malaynaya idinkoo mahadsan hanala ansixiyo. Ajandaha noo ansixiya idinkoo mahadsan. Waa mahadsan tihiin. Waxaan u yeeraynaa wasiirka maaliyadda.
Akhriyo sharciga dakhliga oo laydiin qaybiyey, sharciga maamulka dakhliga. Sharcigaasi saa isla og tihiin wuxuu aada muhiim ugu yahay sare u qaadka dakhligeenna, gaar ahaan cashuuraha gudaha laga soo qaado. Dal waxa uu hore ugu maraa lacagaha la yska ururiyo ee cashuurta loo yaqaano, waxaana xaqiiqadu ay tahay oo qiyaasteeda la isla yaqaanaa dal walba horumarkiisa waxaa lagu qiyaasi karaa nisbada cashuurta iyo wax soo saarka oo dhan marka la iska rabdhigo. Haddaad eegto waddannada Afrika ee innagu la iskeen garab dhigi karo, haddaad iskaba dhaafto kuwa inoo dhow, kuwa inagu aanu la levelka nahay haddaad eegto, innaga nisbadaasi aad bay u hooseysaa. Haddii markaa aanu dalku lahayn khayraad kale ama oil ama gaasa ama waxyaalo kale oo uu keliya shaqadiisu ku eg tahay cashuuraha la ururiyo, waxaa loo baahan yahay markaa sharci kala qeexa oo kala hagaajiya oo labada dhinacba si fiican u qaada dhiga. Labada dhinac macnaheedu yahay maamulka iyo maaraynta iyo ururinta dakhliga iyo cashuur bixiyayaasha Soomaaliyeed xaqooda ee labadaba iska rabdhiga iyo isticmaalka waxa lacagaha lagu isticmaalayo. Sharcigani markaa arrintaas ayuu inaga caawinayaa. Waxaa sharcigan laga shaqaynayay muddo dheer, mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye. Muddadaa dheer ee laga shaqaynayay, si aad u ogtihiin, innaga kolley iyo kolleyba waxaa aada inooga caawiya beesha caalamka, gaar ahaan khubarada IMF-ka ama sanduuqa lacagta iyo baanka adduunka. Ayagaa nagala soo shaqeeyey, gudaha waddankana nagala shaqeeyey, dibaddana nagala soo shaqeeyey. Si fiican baa la iskula qaadaa dhigay. Waxaan ku faraxsanahay markaa sharcigaas wuxuu soo tukubaba, wuxuu soo dhutiyaba, wuxuu soo hitiqiyaba inuu halkan hortiina yimi maanta oo laydiin qaybiyey oo idinku aad maanta haysaan baa runtii sharaf weyn noo ah. Waxaan aada ugu kalsoonahay sharciga kan in komitigu ka soo baaraandegi doonto, annagoo u diyaara wixii su'aalaa ee lanaga weydiin doono guddiga inaan diyaar ula nahay, dabeetana uu idinku soo noqon doono haddii aa la yidhaa, ayagoo ku qanacsan sidaan ula falgallay iyo sidaan uga wada shaqaynay. Sharciga intiisa hore wuxuu ka shaqaynayaa maamulka iyo maaraynta, inta dambena xuquuqda uu leeyahay bay ayuu sharaxayaa. Xuquuqda uu leeyahay muwaadinka cashuur bixiyey ayuu ka hadlayaa. Marka diyaar annagu guddoomiye runtii waxaan diyaar u nahay galabta haddii shir lanoogu yeedho iyo caawa haddii lanoogu yeedho Diyaar baan nahay wixii caddayna ee loo baahan yahay, fasiraad zaa'id ah oo loo baahan yahay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, waa si fiican baan u fahamsannahay. Haddana waxaan u baahannahay sixiddiinna iyo toosintiinna iyo soo abaabulkeeda iyo isku soo dubarideeda ayaan aada ugu baahannahay. Sharcigu markaasuunbuu dee runtii sharci noqon karaa. Guddoomiye, markaa waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa dhegaysiga wanaagsan ee xishmadda leh aad i dhegaysateen. Mudane guddoomiye, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu iyo Ramadaan wanaagsan.
Shirkadaha Soomaaliya waxa weeye akhrintii labaad markuu ka baxay, su'aalihii aada weydiiseen iyo wixii oo dhan baa lagu soo dhafay. Su'aaluhu gaara horan idinku qaybiyey, wixii loo baahnay kale waa la qaybiyey, laakiin waxay hal tallaabo oo dheeraaday sameeyeen, wixii oo dhanba xaggay soo wada gasheen. Marka April 2019 iyo jaldigan waa kii hore, iska dhaafa, laakiin guduhu waxa weeye akhristii labaad markuu marayay su'aalihii aad weydiiseen oo dhan baa la soo gashay.
Adinkoo mahadsan. Haddana waxaan u gudbaynaa guddigii maaliyadda ayaa la wareegi doona hindi sharciyeedkan hadda wasaaradda ay keentay. Haddana waxaan u gudbaynaa hindi sharciyeedka shirkadaha.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waa salaamantihiin. Ramadaan kariim. Su-aasha aan u istaago aan rabo wasiirka inaan weydiiyo waxa weeye, wasiirku wuxuu hadda inoo sheegay in khubara ay ka caawisay hindis sharciyeedkan dakhliga oo IMF ay ugu weyn tahay. Waxaan la soconnaa in Soomaaliya ay lahayd khubaro ku filan oo aqoon-yahano ah oo cashuuraha iyo dakhliga iyo dhaqaalaha caamka caamatan ku takhasusay. Waxaan la soconnaa la taliyayaal inay wasaaraddu lahayd Soomaaliya khubaro ah oo qaarkood IMF-ta ay ka ahaayeen khubaro intii dowladdu burbursanayd. Waxaan rabaa khubaradaasi meeshay ku dameeyeen wasiirka inaan weydiinno. Kiis waxaa yaalla halkan nin khabiira oo Soomaaliya oo wasaaradda maaliyadda ka ahaan jiray wasiir ku-xigeen waagii dowladdii muxuu ahaa kacaanka ay jirtay, oo 30kii sano lasoo dhaafay IMF-ta khabiir ka ahaa oo mashaariic ka qaadan jiray, inuu wasaaradda u ahaa khabiir. Wakhtigii markuu ka dhammaaday ha la ii cusboonaysiiyuu yidhi. Isaga iyo nin Ugandhiisaa soo qortay, waxaa la siiyey ninkii Ugandhayska ahaa, kii Soomaaligaana waa loo diiday. Ninkaas magaciisa haddii loo baahdo waa sheegayaa. Waxaan rabaa khubaradaas meesha uu ka ogyahay iyo kiiskaa gaarka ah wasiirka inuu iga jawaabo.
Maya, xoroosaadka akhri. Hadda anaa odaygaas iskaga ogolaaday, ma ogeyn nidaamkeena maba aha, laakiin waa qof iyo labo ayaan laga badin hadduu leeyahay. Haye wasiir, hor u soco, su-aasha ka jawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midna guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Zakariya su-aasha ii weydiiyey, anigu runtii waxaan ka jawaabayaa su-aasha ah khubaradeenii xaggay ku maqan yihiin. Runtaa weeyaan, dad badan oo waxbartay oo Soomaaliyeed ayaa jira. Waxaan kuu sheegayaa, xildhibaan, dadka wasaaradda ka shaqeeya ee khibradda cashuuraha leh waa dadka soo diyaariyey documentka laydin keenay, laakiin haddana kolley iyo kolleyba inaan dambayno shiki kuma jiro meelaha qaarkood. Cashuuraha iyo la falgalka adduunkuna mid buu ka yahay inaan dambayno. Ceeb maaha inaad markaa IMF-ka iyo ciddii kale ku caawin karaysaba aada caawimo ka doonato. Taasi waa taa weeye. Marka macnaheedu waxa weeyaan caawimada ayna caawiyeen, waxay nagu caawiyeen inay wax nala saxaan, wax nala eegaan, laakiin dadka wasaaradda ka shaqeeya ee dakhliga ka shaqeeya ayaa dee shaqada inta weyne ku dhacday. Marka taasaan ula jeeday, haddii si kale loo fahmayna waa ka cudur daaranaya. Now, arrimaha khuseeya qof gaara anugu ma garan karo. Wasaaraddu way ballaadhan tahay, way badan tahay, 6000 oo qof baa jooga. Marka hadda hadduu u malaynayo qof keliya inaan xasuusan karayo, waxaa fiicnaan lahayd inuu xafiiska igu yimaado, arrintan ka wada hadalno. Salaam.
Su'aalaha waxaa waaye wasiirka su-aalihiisa gadaalay jiraan.
Sida xeerhoosaadkeena u dhigaayo waxaa waaye akhrinta koowaad su'aala ma laha. Aniga xoogaa waxaa is leeyahay waxyaala ugu muhiimsan hala weydiiye. Fiqi, socod.
Waa mahadsantaa, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Ramadaan kariim. Su'aal oo fanni ah ma ahayn, waa su'aal ku saabsan warqadona loo qaybiyey iyo buugga hindisa sharciyeedku ku qoran yahay. Ka buuggan waana loo qaybiyey. Sidoo kale warqad ay ku qoran tahay iswaafajinta dakhliga oo laba qodob ay ku qoran yihiinna gaar ayaana lakugu qaybiyey. Mid kaloo isla iyada ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuu soo saxiixana. Marka maadaama hindis sharciyeedkiina loo qaybiyey, warqadahan barbar socdaa maxay yihiin, wasiir? Intaan ku
La qaybiyey baa jirta oo dee ajendaha ay ku qoran tahay, waa qaybin weeye. Marka waktigoodu yimaado ayaan iyadana soo noqon doonaa oo sharxi doonaa. Laba dokumentoo kala gooni weeye, laakiin wax maxaa la yidhaha isdhammaystiraya weeyaan. Kaasi midna waa allocation, midna waa administration, midna waa maamul, midna waxa weeye cashuuraha iyo arrimaha weeye one pagekii. Marka laba arrimood oo kala gooni weeye. Hadhow waxaan doonayna in lasoo wada akhriyo oo laysku soo wada akhriyo. Marka iyada markaan imika isku soo noqono, haddii la yidhahda, ajendaha ay soo geli doontaa, markaasaan iyadana faahfaahinteeda aan bixin doonaa. Salaam.
Inaan weydiiyo, dakliyada soo gala ma ku jiraan midda gobollada oo ma u dirteen wasaaradda maaliyadda? Ma u dirteen xisaabiyaal idman oo soo gala dakhliga soo gala ee gobollada iyo muxuu ahaay, hadday khasaare yihiin iyo hadday isbixiyaan iyo hadday faa'iido joogaan, si loogu xisaabtamo ma idiin soo diraan? Waa kow. Midda labaad waxaa waaye canshuuraha wadamarista. Wadamarista waxaan ognahay sideedaba inay qaadaan hadda dad muxuu ahaay ah private sectors inay qaataan ognahay, laakiin waxaan ognahay wadamarista lacagta lagu qaato in lagu dhiso wadooyinka, jidadka in lagu dhiso inay xaq tahay ayaa yacni aan layska raba oo dadka looga qaadaa. Marka wasaaradda maaliyadda haddaad tihiin, ma ka qaadaan lacagahaas? Percentageka aad ka qaadaanna maxay tahay? Waxaa kaloo jirta gaari ayaad la soo degaysaa. Wasaaradda maaliyadda waxaan ku arkay oo ama howlaha guud, wasaaradda gaadiidka aan ku arkay, gaari ayaad dekeda ka soo degsanaysaa. Gaariga aad dekeda ka soo degsatay adoo ka soo iibsado magacaadu ku yaalla ayaa waxaa lagu leeyahay nootaayo u tag, soo hubi, ha ku soo fasaxaan. Waa mid kale oo su-aashaasi inaad adinkoo lug ku leedihiin oo raalli aad ooga tihiin nootaayahaas inaad noo caddaysa. Middas kale waxaan rabaa inaad noo sheegtiin teesaraha la qaata ID driver license waxaa la gadaa 180 iyo googo meelahaasaa la gadaa. Ma u og tihiin 180 caalamka meelay ka jirta ma leh? Shantii sano ayaa mar la canshuuraa. Sanad kasta in ku soo rogtaan oo aad lacag kasta ka qaadaan ma ku ogtihiin? Marka private sectorska oo lacagta qaata ayaad u dhaafteen.
Weydiiyey.
Aan dhegeysanaya saddexdan su'aalood oo muhiimka, waa soo xiraynaa.
Su-aasha hore ee aadka u ballaadhan ee la xidhiidha fiscal federalism waa arrin mar hore bilaabantay, haddana shaqadeeda lagu jiro. Waxaan filayaa sharci la soo saaro oo aan loo dhammaynay inaanu jirin. Marka taladeeda horena waa loo soo galay, haddana waa lagu jiraa. One nation baan nahay, one nation baan nahay. One nationku inuu arrimaha wada falanqeeyo ayaa aan ku talagalay marka horeba, sidaasaana arrinta lagu soo dhameeyey. Now arrinta ah private sectorka wax qaata oo gawaarida lacag ka qaata, anigu maan garan, leanna gawaarida iyo cashuurahooda annaga iyo wasaaradda gaadiidka ayaa ka wada shaqayna. Waxay technical ayaga ku shuqul leh, si aad u ogtihiin. Wixii cashuuree la qaadayana annaga qaadna. Waxaa la qaadana waxay noqonayaan wax ku salaysan sharciga ayay noqonayaan oo xisaabsan oo la isla yaqaano. Arrinta ugu dambaysa, guddoomiye, ee ah nootaayada iyo arrimaheeda, waxaan filayaa inay taa ay wanaagsanaan lahayd in wasaaradda ku shaqalaya ay arrintaa ka jawaabto, nootaayada iyo tegideeda iyo jideynteeda. Haddii lanoo fasaxo dee waa soo wareysan doonaa arrintaas.
Wasaaradda ku shaqada leh, waana idinku soo warcelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Private sectorka weli su-aasha waxbaa ka dhiman. 180-ka oo ID cardka, 180-ka oo laysanka, 180-ka la qaado. Waa fahmay, bes fariis, waa mahadsan.
Okay, lacagta 180 inay tahay iyo inay ka yar tahay, inay ka badan tahay, ma xaqiijin karo, laakiin waan kaa qaadanaya, waana kugu soo warcelinaya lacagta la qaadaya arrimaheeda.
Lacag waddo lagu dhisana annaga weli ma arag, marka lacagahaasa la soo ogaado. Maad hore u soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Horta xeeroosaadka in la ilaaliyaan aniga qabaa qodobkiisa 84aad, faqradiisa afaraad, hindis sharciyeed marka la akhrinayo akhrintiisa koowaad waxay ku kooban tahay oo keliya mabaadi'da guud iyo ujeedooyinka hindis sharciyeedka. Marka mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa su-aalaha detailska oo la gelayo maanta maalinteedii maahana, bal horta xeeroosaadka golaha shacabka loo hoggaansamo. Su-aasha aan qabo, wasiir, xeeroosaadka golaha shacabka qodobka 83aad waxaa jira hindis sharciyeed marka la keenayo inay ku lifaaqan yihiin arrimaha uu xallinayo, ujeedooyinka uu xambaarsan yahay sharcigu inay ku lifaaqan yihiin, oo qodobka 83aad faqradiisa afaraad xarafkiisa ah b-na waxay leedahay caddayn ku saabsan saamaynta dhaqaale sharcigu uu yeelanayo sanadka koowaad iyo mustaqbalka. Sharcigan marka la samaynayo, su-aal hadda lagu weydiiyey ayaa jirto, saamayn dhaqaale uu yeelanayaa sharcigaanu. Saameyntaasu ma gobolka Banaadir keliya ay ku kooban tahay mase Soomaaliya oo dhan? Soomaaliya oo dhan haddii jawaabtaadu ay tahay, waxaan u baahannaha dalkan xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhaqangelinta sharciyada dalka marka laga hadlayo ee golayaasha baarlamaanku ay ansixiyaan way qeexan yihiin. Marka sida ay ku meel mar ku noqon karto ayada inaa wax nooga taabato waa jeclaan lahaa aad.
Labada su-aalood aadka u baaxadda weyn lee aad i weydiisay, ta hore, sharcigan waxaan waa sharci laga soo wada shaqeeyey weeye. Dowladaha muxuu ahaa gobolka, gobollada, wasaaradahooda iyo annaguba aan ka soo wada shaqaynay weeye. Baarlamaankii nationkana waa loo keenaya. Ya ma gobolkan uu ka dhaqangelayaada de wixii golahan ahaa waxa weeye wax dhaqan ka dhaqangelaya waddanka oo dhan. Haddii markaa committeegu markaa garato in meelaha qaarkood ama idinku aa garataan meelaha qaarkood adjustment lagu sameeyo, of course diyaar baanu nahay. Laakiin wixii halkan la keenaa waa wax national issue wey, wax group keli leeyahay maaha. Taasi waa taa weeye. Ta kale ee ah lifaaqyada, waxaan filayaa documentka laydiin qaybiyey waa ballaadhan yahay, waanu isfasirayaa waxa uu keenayo, cashuuraha uu jidaynayo, habka loo soo ururinayo, habka loo maaraynayo, habka loola falgelayo dadka cashuur bixiyaasha, waxyaalaha lagu qabanayo. Waxaasoo dhan anaga waxay noola eg tahay inay documentka ku dhan yihiin. Haddii ay dhacdo in waxyaalo dhimani jiraan, dee waa waxyaalaha committeega aan ugu geynayno ama idinka idinku keenayno. Annaga dhinaca iyaga waa soo dhammaystiray, mudane guddoomiye, waana isfasirayaa. Wax dhimana hadday jiraanna diyaar baan nahay inaan ku soo darno. Asalaamu calaykum.
Su-aalihii hadda la weydiinaya intaasaan ku ekaysanaynaa. Waxaan aadaynaa hindis sharciyeedka shirkadaha. Beene Beene, fadal guddoomiye. Guddoomiye Beene Beene.
Gudoomiye ku-xigeenkaa ka horeeya.
Doodii ka dhalatay commentigii ay xildhibaanada soo gudbiyeen ayaana wax laga soo bedelay, lagu soo daray, iyadoo si gooniya u qoranna waa midaan hadda goonida ah oo qoraadan ku qoran tahay. Buuggii oo dhammaystiranna waa midka hadda la qaybiyey. Waxaan ku soo darnay commentigii xildhibaanadu iyo aaraadii ay ku dareen. Aad baan uga mahad celinaynaa weliba xildhibaanadii sida goonida nooga soo shaqeeyey oo noogu yimid fadhiga oo nagala qayb qaatay inay nala saxaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa sharcigan stageka uu soo mareeyey, waqti dheer aan ka soo shaqaynaynay, oo waddanka muhiimad gooniya u leh company lawgu, ganacsiga iyo horumarka dalka iyo maalgashiga iyo qaabkii u shaqayn lahaa dhammaantood.
Marka maadaama hadda uu marayo waktigii ugu dambeeyey oo ansixinta aan soo gudbinay, isagoo qoraalladii intii ugu dhimanayd aan kusoo buuxinay, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda ganacsiga oo wasiir Maareeye oo si mugla noogala shaqeeyey oo gacan ugu siiyey, guddiga qaybihiisa kala duwan oo iyana usoo dhabar adeegay, xildhibaanadii nala garab taagnaa commentiga iyo aaraada iyo wax badan gacan nagu siiyey. Marka waxaan rabaa ka codsanayaa xildhibaanadu inay maanta ansixiyaan sharcigaas, maadaama uu hadda soo dhammaaday, guddigii intii ka dhimanayd ay kusoo dareen. Waxyaaba yar yar baa laga soo bedelay maantii dhoweyd. Wixii laga soo bedelay guddoomiyaha guddiga ganacsiga mudane Beene Beene baa kusoo dhaweynaya akhrinteeda, isagaa noo akhriyi doona.
Ganacsiga ee guddiga dhaqaalaha ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga halkaan u joognaa inaan soo jeedino akhrintii saddexaad ee sharciga ama hindise sharciyeedka shirkadaha, qabyo qoraalkiisii qaybtii ugu dambeysoo ah akhrintii saddexaad. Waa maalin aada u weyn oo sharcigan waddada uu soo maray sanadkii ugu horreeyey oo sanadkii 2018-kii oo uu soo bilowday golaha shacabka, qaybtii ugu dambeysay maanta insha Allah uu marayo. Waxaan rabaa sida guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay inaan u mahad celiyo wasaaradda ganacsiga oon aada iskala shaqaynay, iyo sidoo kale xubnaha guddiga dhaqaalaha ganacsiga, warshadaha, maalgashiga oo ayagana wakti badan halkan aan wada gelinay oo saaxiibaday ah inaan ugu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan waxaan u joogaa inaan soo jeediyo qodobadii akhrintii labaad ka soo noqday oo xildhibaanada sharafta leh ee golahan ee doodii maalin horeynta halkan lagu yeeshay ee saacadaha badan qaadatay ay waxna ku dareen waxna ay ka dhimeen. Baan waxaan samaynay annagoo guddigeenna ah inaan dib isugu noqonnay wax alla wixii maalintii halkan laga qaaday oo qodobo ahaa inaan ku soo darno. Weliba xildhibaanadii xooggoodii waan la kulannay oo aan la fadhiisannay si aragtidooda iyo turxaan bixintoodaba aan ma taqaannaa ugu soo jaangoyno sharciga, maxaan ku dhahaa, hindise sharciyeedka shirkadaha. Qaybihii laga taataabtay qodobadii baa halkan ku wadaa insha Allah. Qodobka shanaad ayuu ka bilaabanayaa qodobada la taabtay maalintii oo ahaa shaksiyadda qaanuuniga ah ee shirkadaha. Shirkad kasta waxay yeelanaysaa shaksiyad qaanuuni goorta laga diiwaangeliyo maxkamadda gobolka ay shirkadda xarunteeda dhexe ku taalo. Halkaas baa xildhibaanada ay soo jeediyeen in qaabeynta warka laga dhigo, macnaha oo ah waxaa laga diiwaangelinayaa maxkamadda gobolka ay shirkadda xarunteeda dhexe ku taalla. Qodobkaas intaasaa laga taabtay. Qodobka lixaad oo ka hadlayay noocyada shirkadaha, shirkad kasta oo doonaysa in la diiwaan geliyo waa in ay ahaato koow shirkad gaar ah. Shirkad gaar ah lasii sharaxay, waxaa ku qoran shirkad sahlan slash shirkad kooban. Macnaha xildhibaan baa wuxuu soo jeediyey shirkad sahlan iyo shirkad kooban in laysku daro. Waa shirkad uu leeyahay shaksi coma qoys amana waa lagu daray ayadana iyo saaxiibo kooban, ayadana intaasaa laga bedelay. Shirkad mas-uuliyaddeeda tahay ayadana lagu daray, mas-uuliyaddeeda tahay waa shirkad deynteeda u soo gudbayn saamileyda, intaasaa ayadana laga bedelay. Qodobka saddexaad oo dhan waa ku cusub yahay, waa lagu soo daray, waa fikradihii golaha maalintii lagu soo jeediyey oo ah shirkad gaar ah iyo shirkad dadweyne, waa labada oo loo kala saaray. Shirkad wadaag ah ama waxaa afka qalaad lagu dhahaa public private partnership oo ah shirkad wadaag ah oo ay muwaadiniin Soomaali ah iyo dowladda ay isla leeyihiin. Ayadana maalmahan dambe waa nooc aad weliba dee adduunyadan horumartay, especially waddamadan soo koraya, aad loogu ma taqaannaa concept la isticmaalo si loo dhiirigeliyo shacabka iyo dowladdaba inay shirkado wada lahaan karaan. Ayadana qodobkaasna waan kusoo darnay. Qodobka toddobaad, sifooyinka shirkadda gaarka ah iyo shirkadda dadweyne. Xarafkiisa e wuxuu dhahaa xuquuqda saamile oo ka xadidan in uu cid kale lagu daray, in uu cid kale ku wareejiyo saamigiisa.
Halkaasaa laga bedelay iyadana, intaasaa lagu soo kordhiyey. Xarafkiisa B, tirada saamileyda shirkaddu waa in aanay ka badnayn 50 saamile, ayadana waa inaysan ka badnaynaa lagu daray qodobkaas oo ah xarafka ba. Qodobka 12aad oo ah qoraalka aasaasidda oo ka koobnaya xarafka a ilaa iyo h, ilaa iyo i, waxaa lagu daray asagana wax kasta oo kale oo lagama maarmaan u ah aas-aasidda shirkadda. Waataan soo sheegnay shirkadda aas-aasidda, sharcigan shirkadda sida loo ma taqaannaa register garaynayo ka hadlayaa ama loo tasjiil garaynayo. So waxaa ku qorneed magaca shirkadda, astaanta shirkadda, ujeedooyinka shirkadda, rasumaalka shirkadda iyo sida loo kala leeyahay saamiyada, nooca ganacsiga shirkadda, cinwaanka xarunta dhexe ee shirkadda, magacyada oo saddexan iyo ciwaanada lagala xiriiri karo aas-aasayaasha shirkadda, iyo magaca ama magacyada golaha hogaaminta ama kuwa hoggaaminaya maamulayaasha ah ee shirkadda, iyo shaksiga iyo shaksiyaadka mas'uulka ka noqonaya maamulka shirkadda. Intaasuu ku ekaa. Waxaa lagu daray wax kasta oo kale oo lagama maarmaan u ah aas-aasidda shirkadda. Qofka markaas diiwaan hayaha ah wuxuu weydiin karaa wuxuu muhiim u arko hadday ka maqnaadaan meeshaas. Ayadana qodobkaas intaasuu daaweynayaa. Qodobka 13aad oo ah dhaqangalka diiwaangelinta qoraalka aasaaska. Qodobkaasi wuxuu dhahayay shirkadi waxay aasaasantaa marka qoraalkeeda aasaaska ee diiwaangelinta la aqbalo, diiwaanhayuhuna diiwaangeliyo, aas-aasayaashuna codsan dib u dhigid dhaqangal ah. Isla markaana waxaa qodobka lagu daray ee qaybta dambe, isla markaana la hubiyey in magaca shirkadda uusan horay u jirin. Halkaasaa lagu soo kordhiyey oo ah hadduu magaca qof kale hore u lahaa lagama aqbalayo. Waxaa laga aqbalayaa waa markuusan magaca hore u jirin. Intaasaa lagu soo kordhiyay, ayadana qodobkaas macno weyn u leh. Qodobka 15aad, magaca shirkadda. Magaca shirkadda kuma jiri karo oraah jebinaysa sharci dhaqangal ah ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magac shirkadeedka waxaa ku jiri kara erayo loo soo gaabiyey sida INC oo laga soo gaabiyey Incorporated, CO oo company ah, LTD, LLC oo macnaha limited liability company ah. Inkasta oo aysan shardi ahayn, mana aha shardi inuu noqdo Soomaali ama Ingiriisi. Haddii uu ku qoran yahay erayo Soomaali ama Ingiriisi ah, wuxuu noqon karaa af Soomaali, af Carabi, af Ingiriisi ama amadaasna waa lagu soo kordhiyey tiro intaasoo noqon karaa. Qodobkan 85aad oo asagana qodob muhiim ahaa wuxuu ka hadlayay khidmadaha ama lacagaha serviceka la saarayo iyo cinqaabaha amaba waxyaabaha lagu ganaaxayo shirkadi hadday ku xadgudubto. Aaduu qodobkan muhiim u ahaa. Wuxuu u qornaa: diiwaanhayuhu waa in uu ku waajibiyo kana qaadaa khidmad adeega ku waajibay diiwaangelinta qoraallada. E ama xarafka a, adeega loo qabtay iyo diiwaangelinta qoraallada sharcigani ku waajibiyey cid kasta oo qoraal diiwaangelin u soo gudbisata diiwaanhayaha. Ba, daabicid shahaado bixin iyo diiwaangelinta qoraallada. Qaybtiisa labaad ama faqrada labaad, wasiirka ganacsiga wuxuu soo waajibin karaa khidmado adeeg oo kale iyo cinqaabo ganaaxyo ku salaysan si waafaqsan sharcigan. Maadaama cinqaabaha o dhan halkaan lagu qori karin, xeer inay ku soo baxaan aa ugu tiragalnay, waxyaabahaasna wasaaraddaas wasiirka ku soo saaraya xeer, maxaa ku dhaha wasiir. Khidmadahaasi iyo ganaaxyadaas waa in hadba wasiirka ganacsiga ku tilmaamo xeer nidaamiye kuna xadido qadarta wadareedkooduna ka badnayn cadadka kharashka dadab iyo toosba, mid toos iyo mid dadban ku baxaya intii adeega lagu bixiyey si waafaqsan sharcigan. Qaybta lagu soo daray waatan marka. Qodobka afraad waxaa lagu soo daray oo dhan oo ka hadlaya shirkaddii shisheeye ee howl ka fulisa dalka gudihiisa iyadoon haysan fasax ogolaansho waxay mutaysanaysaa ciqaabahan soo socda. Kow ama a, ganaax dhaqaale. Ba, ciqaab xarig.
La wareegid hanti, masaafurin iyo meesha ugu dambeysoo ah barkood waa kuwa kor lagu soo sheegay oo qayb ka mid ah ama dhammaan inta sare ku xusan. Halkaas waxaa lagu adkeeyey haddii shirkad aysan isa soo diiwaangelinin ay dalkana waa ka shaqaynaa dhahdo, ganaaxyada ay mutaysan karto. Qodobadii maalintii laga hadlay ama dooda ugu xooggan ka dhacday waa qodobadaas halkan aan ku sheegnay, oo dhammaantood dadkii dooda ka qabay oo dhan inaan la fadhiisanay, isku jaangoynay, dib u soo qornay. Sharciga hadda sharciyeedkan idin qaybinina dhammaan ay ku jirto, warqadahana gooni aan idin siinay. Waxaan rabaa marka anigoo ku hadlaya guddiga magaciisa, guddoomiye, inaan codsado in sharciga maadaama akhrintiisii saddexaad oo maanta marayo in noola ansixiyo, in naloo ansixiyo. Marka la ansixiyana waxaan soo jeedinaya, guddoomiye, wasiiru dowlaha jooga oo raba inuu golaha shacabka amaba haddii aragti kale ay imaado inuu ma taqaannaa jaanis la siiya isagana, saasoo aan soo jeedinaya golaha shacabka inta joogta waa ku mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii ka soo shaqeeyey xeerkan shirkadaha. Waxaan rabaa inaan hal nuqdo ku kordhiyo qodobka lixaad, noocyada shirkadaha. Waxaa laga ilaaway shirkadaha nooca la yidhahdo joint venture-ka. Waan qabaa in lagu soo daro joint venture. Waa shirkado ay wada samaysan karaan shisheeye Soomaali ama dad muwaadiniin ah, ama laba shirkadood oo midna muwaadiniin yihiin ay ku heshiin karaan, midna shisheeye yihiin. Marka joint venture in lagu soo daraan qabaa. Waxaan soo jeedinayaa sida ay guddiga codsadeen in aynu xeerkan oo aad loogu baahan yahay, waqti badan nala yaalay, waan ayidayaa in
Qodobkan 85aad, guddoomiyaha ma maqlahayee?
Hala dhegeysto, beene beene aday kugu socotaa.
Qodobkan 85aad faqradda afaraad waxaa ka mid ah xarafka ca, la wareegid hanti. Ciqaabtu inay noqon karto la wareegid hanti. Hanti shisheeye marka lala wareegahayo waxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka caalamiga ah dowladaha iyo naga dhexeeya. Marka haddii yani maxaa yani miisaal haddaan la bixinin la wareegid hantida soo kama dhalan karto dhibaato saamaysa xiriirka dalkan iyo dad kale? Tan kale, xadgudub ma noqon karta haddii aan maxaan ku idhaahdaa sharcigu xadidin nooca gaarsiisan ciqaabta gaarsiisan in hantidaa lala wareego? Intaasaan ku dararsan.
Xaalad weliba sharciga marka la samaynayo wuxuu ka ambaqaadaa wax markaa inta la arkay dhibaato ama markaa loo maaragtay rabo in maaragtay dawo uu noqdo. Annaga shirkadaha beryahan dambe waxaa moodaa in wax weyn Soomaaliya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan inay saameyn ay ku wada yeesheen, ama kuwa gudaha ha noqdaano ama kuwa dibadda. Sida aan la soconno, xalano keliya waxaana loo sheegay 300 iyo dhowr shirkado oo ajaanib ah inay maaragtay ay ka howlgalaan. Warkooda iyo wacaashoodana waxaa noogu dambeysay mar aad wasiirka shaqada aad ka ahayd maaragtay xukuumadda oo diiwaangelin iyo maaragtay iyo dhulka ay isticmaalayaan iyo waxa ayaga ay ka qabtaan dalka u baahnaa maaragtay in la ogaado meeshay ku dambaysay. Taasi waa u baahannahay shirkadahaasi diiwaangelintooda haddii ay wax ka yidhaahdeen. Midda kale, dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii shirkadaha dhibaatooyinka dhex taagan oo haddii dowladda dhexe oo iyada maanta hadda wasaaradda maaragtay iyada shaqada kule oo iyada ay bixiso laysan, waxaa laga yaabaa meeshii ayada rabto inaysan ka howlgeli karin haddaanan maamul goboleed aanan ka haysanin ogolaansho. Haddii xukuumadda ay u diidda xataa, haddii ayaga ay rabaan inay u ogolaadaan inay hawshaas ay qaban karaan, sida DP World maaragtay hadda ay waddanka iyo dowladdu waxa ay ka dhexayso aan ognahay ee heerka ay gaarsiisan tahay. Marka sidee lagu xakamayn karaa shirkadahan ee hadda yaacaya? Sharciganna hadda idinka aad samayseen ilaa iyo inteebuu saamayn ama waxtar u yeelan karaa, maadaama waxa dhibaatada dalka hadda ugu weyn ee annaga aan tirsanayno xooggeedu xataa baddeennii aan ognahay waxa ay ka abuurantay isqabqabsiga Kenya Iyo Soomaaliya laysku haysto in shirkado ajnabi oo shisheeye oo Norway hooye ay u tahay bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyada maanta loo eersanayo. Marka wasaaradda waxaan jeclaan lahaa bal arrimahan siday isu waafaqi karaan iyo xaaladda iyo waa la dhoofinayaa, waa la eryayaa, hadda saaxiibkayga beena been aan ka maqnahay iyo tabardarida dowladda sida ay.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, sharcigu markuu maraayo akhrinta saddexaad, xeer hoosaadka wuxuu nafarayaa cid allaale iyo ciddii wax ka qabto inay kusoo gudbiyaan qoraal ay la wadaagayaan guddiga oo ay leeyihiin waxaasan aan ka qabnaa mooshin. Mar haddii akhrinta saddexaad oo gaaro, qodobka lagu dari lahaa wuu ka xirmay qofku. Keliya waxaa wax loogu dari karaa in aad mooshin ku keento oo aad tirahdid waxaas iyo waxaas in lagu daraan rabaa lama akrinayo. Marka waxaan rabnaa, waa mahadsantahay adeer, adiga iima tilmaamaysa sharciyadda, raalli ahaa.
Ha u jawaaban xildhibaanka, su-aashaada wadaadi iska dhaf.
Ee waa iga dhexgelaya. Waxaan markaan leeyahay xildhibaanada sida sharci hadda uu soo sheegay Faarax, xildhibaan Faarax oo ahay in ay hay-adaha muxuu shirkadaha ajanabiga iyo Soomaaliga ay isla samaysan karaan oo kale, waa wax loo baahan yahay, laakiin in lagu soo gudbiyo si loogu daro waa in lagu soo gudbiyaa mooshin, mooshinkana laga ansixiyaa baarlamaanka. Marka intaas waxaan filayaa intaan muxuu ahay aan isleeyahay sharcigan waa ka dhiman yahay waaye. Wax allaale wixii sharciya oo la rabaa in hadda laga saxo la rabo ha lagu soo gudbiyo mooshin, guddoomiyaha loo soo gudbiyo.
Su-aal fiican wuxuu soo jeediyey Professor Dhalxa iyo Shariif, xildhibaan Shariif Maxaa Cabdulaahi, wayna isku dhow yihiin, wayna issharaxayeen. Qodobka afaraad oo aan ku soo kordhinay qodobka 85aad faqradiisa afaraad wuxuu leeyahay shirkadihii shisheeye ee howl ka fulisa dalka gudihiisa ayagoon haysanin fasax ogolaansho waxay mutaysanayaan ciqaabaha. Ciqaabahana waa tii mid dhaqaale oo ganaax ah, ciqaab xarig ah, ciqaab laga wareegid hanti iyo masaafurin, kulli waa isugu darnay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdullaahi wuxuu dhahay qodobka la wareegidda amay ka imaadaa macnaha sharci oo caalami ah. Horta waxaa lagula wareegayaa sharci dalka ka jira lagula wareegayaa. Shirkadii shisheeye ee dalka inay timaado registrationkii iyo shirkadda laga rabay inay ka baxsato ayadan register garaynin, dalka ka shaqaysato, dhaqaalo badan ka samayso oo haddana maxaan ku dhahaa shacabka hantidiisii ka faa'iiday, annaga sharcigeenaa qabanaya kan internationalka ah kanaa loo refer garaynaa. So marka sidaas daraaddeed sharciga dalka u yaalla markii lagula wareego sharciga kaleenta kaasaa hadhow ah offset ku noqonayo. Xildhibaan Dhalaxana si fiican oo buu u sharaxay shirkadaha oo tirada badan oo ajnabiga oo awoodda dalka dhaqaalaha badan kuwan hadda jooga xalanaa ka mid ah. Dee wax aan ku qabsanno sharci ahoo weynaa soo baxayo oo ah inaan annaga sharci noo yaalla inaan qofkii shuruucdeena raaci waaye inaan sharciga u qaadano. Marka sidaas daraaddeed qodobkaas sharciga Soomaaliyeeda lagula wareegi doonaa. Su-aasha uu sheegay xildhibaan Cumar Ringa oo dhahay maxaan ku dhahaa percentageka laga siinayo golaha shacabka sharafta leh halkan fadhiya, waxaan rabaa inaan u sheegay sharcigan wuxuu xoogga saarayaa oo keliya kambani ama shirkad markay shaqo bilaabaysa see loo register garaynaa, maxaa shuruuda laga rabaa, waxaas waaye. Qaybta hadda uu sheegayo waxay xoogga saaraysaa sharciga kaleo investmentga qeexaya oo ah qof markuu dhaqaalo wato shirkad ajnabi ah waddanka la imaado sharciga maalgashiga hoos imaanaya. Hadhow marka qaybo oo aan dadka localka muwaadiniinta ah inay ku lahaadaan la rabaa sharcigaas uu qeexi doonaa. Laakiin kan waxaa waaye qof kastoo shirkad la imaado markuu register garaynayo magaceedii iyo qofka isla leh iyo adareskii iyo dadka maamulaya, waxaas waa qaybtaas unbuu ku kooban yahay.
Waxaan maamulka mar walba uu idinla socodsiinhayay ahayd in mucaamilka bangiga dhexe laga wareegay oo loo wareegay muxuu ahaa bangiyada barayfatka. Marka dadku intii badnayd xubnuhu xildhibaanadu way soo wada gudbiyeen akoonadooda, wayna ku tacaamulaan. Ilaa iyo 55 xubnood ayaan soo gudbinin muxuu ahaa koontadooda.
Waxaan rabnaa inay soo gudbiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Horeyna waan u sheegnay, haddii qofku dee uu shaqo ahaan uga dhaga adeygana, waxaan rabnaa inaan magacyada yeedhino. 55 magac ayaan halkan ku hayaa oo u badan dadkaan mar walba soo xaadirin, laakiin maanta ma yeedhinayno. Hadduu Ilaha yidhaahdo, maalinta ku xigtaan yeedhinaynaa. Inta ka horeysa qof walba waxaan rabnaa inuu ku talagalo koontadiisa inuu usoo gudbiyo maamulka iyo maaliyadda. Iimeelada waan ku dirnay foomamka, laakiin kama aysan soo jawaabin. Waxaan rabnaa inay ka soo jawaabaan amaba ay u gudbiyaan wakhtiga ay soo gelayaan maamulka, waayo arrintaasi culays bay ku tahay maaliyadda, culays bay ku tahay maamulka, culays bay ku tahay bangiga, waayo go-aan la gaadhay buu ahaa oo dhaqan galay. Laakiin dadkan tirada yar ee xubnaha inay soo gudbiyaan ayaan si xushmadii ku jirta uga codsanaynaa. Wixii maanta ka dambeey marka waxay noqon qofka magaciisa in la naadiyo, taasna maanta waan ka wareegaynaa, laakiin in sida ugu dhaqsiyaha badan aad u samaysaan baan codsanaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta halkan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo mudana guddoomiye, waxaa lagu ducaystaa Ilaahayow khaatumada khaatuma khayr nooga dhig ayaa lagu ducaystaa. Maanta waxaa sharaf ii ah oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, anigoo aan weli wareejin xilkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ilaa ansixiyo sharci aan maskax iyo dadaal badan geliyey oo muhiim dalkan u ah, oo ah sharciga shirkadaha. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee iga horreeyey, sharcigan iyo sharci kale oo golaha loo qaybiyey oo la dhaho sharciga tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ahaayeen laba rukun oo waaweyn oo dowladda ay wasaaraddu ka shaqayn weyday baahida loo qabo awgood. Waxaa farxadiya in labaduba golaha shacabka gacantiisa ku jiraan oo mid ka midihii maanta uu gudbay. Runtii waxaan dhihi karaa wasaaradda ganacsiga taariikhda aan uga tegey qodobka ugu weyn ayuu noqon karaa, inkastoo wax badan oo socda oo dalkan dan u ah oo qiimo leh aan sameeyey. Haddana may maanta fursaddeedii baan joogaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay sharcigaa in la ansixiyo. Waxaan ku faraxsanahay anigoo dadaalkeedaa geliyey inaan nin iska socdaa qaadana, anigoo weli wasiirkiya la ansixiyo ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga ganacsiga, warshadaha iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay la geliyeen sharcigan in halkan la keeno la ansixiyo. Waxaan u mahad celinayaa wasiiru dowlaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo howlwadeenno runtii nafurid ku sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa golaha shacabka iyo guddoonkiisa hawshaa weyn ee qiimaha leh ay dalka Soomaaliya maanta u qabteen.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo